Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug ayaa galabta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib safar deg deg ah oo ay shalay ugu kala baxeen magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi. Axmed Madoobe ayaa Kismaayo uga qayb galay aaskii Allaha u naxariistay ee guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, oo shalay salaadii Jimcaha kadib qarax ismiidaamina lagu dilay. Sidoo kalena madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna galabta soo gaadhay Muqdisho kadib safar gaaban oo uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si rasmiya looma shaacinin sababta ka dambeysay safarka uu Qoorqoor ku tegay Nairobi, hase yeeshee waxaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka iyo xubno uu ku jiro madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sabtidii maanta ahayd waxaa lagu waday inuu Muqdisho ka furmo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, balse dib u dhac aan sababtiisa la shaacinin ayaa ku yimid, iyadoo ay xusid mudan tahay in Muqdisho ay ka maqnaayeen Axmed Madoobe iyo Axmed Qoorqoor. Si kastaba, Muqdisho waxaa caawa ku wada sugan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaana la filayaa inuu shirka si rasmiya u furmo berri haddii aysan imanin caqabada cusub. Shirka oo saddex goor horey u baaqday ayaa lagu rajo weyn yahay inuu berri furmi doono, balse waxaa weli jira shaki iyo cabsi ku saabsan in arrimo lama filaan ay iman karaan sidii dhowr jeer oo horeba dhacday.